بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة المجادلة. هذه تاني سورة المجادلة، وسورة اللي راهو سورة المجادلة. اسم الفاعل كان waa lagu magacaabaa, masdarkana waa lagu magacaabaa. Masdar haddii lagu magacaabo waxay noqon bifatxi daal almujaadala. Haddii lagu magacaabo yani ismulfaacilka waxay noqon bikasri daal almujaadila. Almujaadila, suuratu almujaadila, islaantii doodaysay suuraddeedii waa bikasri daal, oo markaas waa min baabi tasmiyati bismi alfaacil, ismulfaacilkii oo lagu magacaabay. Haddii la yidhaaho suuratu almujaadala bifatxi daalna waa masderkii oo suuradda lagu magacaabay. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina almunawara xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan qadaayaadka iyo mawaadiicda ay ka hadlayso waxaa ka mid ah axkaamu dhihaar. Ninku hadduu haweenkiisa uu ku yidhaaho ama xaaskiisa uu ku yidhaaho hooyaday ayaad igala mid tahay, maxaa ku waajibaya ninkaas? Iyo hadalkaasi sharci ahaan xukunka uu leeyahay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa axkaamu najwa. Axkaamu najwa yacni shawrka iyo wadatashiga xukunka uu iska leeyahay shawrkaasi. Shawrkaas markaiyo najwaha midka xalaasha ah oo ilaahay uu raalliga ka yahay iyo midka xaaraamta ah ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda noogu faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah masaa'ilka suuraddu ay ka hadli doonto acla rawaabid inuu yahay raabidatu ddiin. Acla rawaabid raabidatu ddiin, waxyaalaha bini aadamka isku xira waxaa ugu weyn uguna qaalisan diinta. Raabidadaas diinta haddii la waayo rawaabidda kale inaysan wax faa'iidaa lahayn ayaa ilaahay noo sheegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad xaqiiqe samica allaahu ilaahay wuu maqlay qowla alatii haweenaydii hadalkeedii ilaahay wuu maqlay tujaadiluka kula doodaysay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, ninkeeda arrinkiisana kaagala doodaysay. Ilaahay islaantaa hadalkeedii wuu maqlay oo watashtakii islaantaasi sheeganaysay amrahaa amarkeeda ilallaahi ilaahay xaggiisa u sheeganaysay. Ilaahay islaantaa hadalkeeda wuu maqlay. Waa Khawla bintu Thaclaba, gabadhii la dhihi jiray ee saxaabiyadda ahayd ayaa aayadahani ay ku soo degeen. Gabadhaa Khawla bintu Thaclaba la dhihi jiray ninkeedii ayaa dihaaray. Dihaarka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa ninku inuu haweentiisa uu ku yidhaaho hooyaday ayaad igala mid tahay, anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi, hooyadayaad igala mid tahay. Ninku hadduu haweentiisa uu ku yidhaaho wixii ka laasimi lahaa ee axkaam ah ayaa qadiyada ugu horraysa suuraddu ay ka hadli doonto ah. Ninkeediiyaa marka sidaas ku yidhi Khawla bintu Thaclaba. Arrinkaas haddii ninku xaaskiisa uu ku yidhaahana xilligii horeo jaahiliyada xukunkeedu wuxuu ahaa dalaaq, in islaantaas la furay uu ahaan jiray xilligii hore, dhaqankii hore jiri jiray jaahiliyada. Gabadhii marka ninkeedii markuu dihaaray carruur fara badanna ay u dhashay, nabigeennay u timid sala allahu calayhi wasalam. Waxay tihi rasuulka ilaahay oo ninkaygii saasuu igu yidhi, ilmihiina inaan isla xanaanayno mooye kalama maaranno, oo ilmihii xaggiisa haddaan u leexiyo way dayacmaayaan oo tarbiyadii hooyada dhinaceeday ka dayacmaayaan. Haddii ilmihii aniga xaggayga loo soo leexiyo oo ilmihii anigu aan hayana way gaajoonayaan. Marka ilmihii inaan isla hayno oon isla xanaanayno kama maaranno rasuulka ilaahay oo sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi wixii hore u jiri jiray oo dihaarku inuu dalaaq yahay mooye wax kale kuma hayo, inaad ninkaa ka furan tahay mooye wax kale anuguma hayo. Diintuna hadda sharci cusub kama soo dejin weli axkaamu dihaar. Islaantii marka arrinkeeda ilaahay u sheegatay, ilaah waxay tidhi arrinkayga faraj caajila ilaahu u soo deji oo axkaam aniga i khuseeya oo arrinkayga faraj u noqda ilaahu soo deji. Suuraddanaa marka ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, islaantii faraj u noqotay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Qad xaqiiqee samica allaahu ilaahay wuu maqlay qowla alatii islaantii hadalkeedii ilaahay wuu maqlay tujaadiluka adiga kula doodaysay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fii zawjihaa fii sha'ni zawjihaa ninkeeda arrinkiisa islaantii kaala doodaysay oo arrimaheeda kuu sheeganaysay wuu maqlay alle hadalkeedii subxaanahu wa tacaala. Oo watashtakii ilallah watashtaki amraha arrinkeedana u sheegaysay ilallahi ilaahay xaggiisa uga sheeganaysay arrinka iyo culayska haysta ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheeganaysay. Islaanta hadalkeedii iyo hadalkii ay kugu celcelinaysay ilaahay wuu maqlay. Wallaahu ilaahay yasmacu ilaahay wuu maqlayey taxaawurakumaa isku celcelintiinna adiga nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo islaantaa labadiinna markaad hadalka isku celcelinayseen iyaduna hadal ay ku dhehaysay adiguna aad u jawaab celinaysay ilaahay wuu maqlayey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay in allaha ilaahay samiicun mid maqla wey, wax walba ee lagu hadlo ilaahay mid maqla weye, basiirun addoommadiisana mid arkaya weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu ifka ilaahay waxa ka dhacaya iyo aakhire waxa ka dhacaya koonkan oo dhan ilaahay uu cilmi uu ugu koobay subxaanahu wa tacaala. Xukunkiiyaa marka hadda bilaabmaya. Ninku hadduu yidhaaho islaantayda waxaad la mid tahay hooyadeeda igala mid tahay, xukunku muxuu noqon? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah aladiina kuwii yudaahiruuna dihaara minkum adinka xaal ay idinka mid yihiin min nisaa'ihim haweenkooda iska dihaara oo haweenkii ku yidhaaha yacni ereyga dihaar inta badanaa waxaa loogu isticmaalaa ka dahri ummi dihaarka anti calaya ka dahri ummi. Marka lafdu dahri unbaa laga soo qaatay mudaaharada la cabiray oo layidhi yudaahiruuna lafdu dahri, maadaama inta badan la cabiro anti calaya ka dahri ummi. Laakiin ka dahri ummida hadda shardi ma ahanoo hadduu yidhaaho ka jasadi ummi hooyaday jirkeeda igala mid tahay uu yidhaaho, hooyaday nafteedii aad igala mid tahay uu yidhaaho, waa bimacnan waaxid, isku mid weeye, hal xugum weeye alfaadaas oo dhan. Aladiina kuwii yudaahiruuna dihaara minkum adinka xaal ay idinka mid yihiin min nisaa'ihim haweenkooda dihaara, maa hunna haweenkaas ay dihaareen ummahaatihim hooyooyinkoodii ma aha. Markay leeyihiin hooyadeed igala mid tahay hooyadood ma aha, waa beentood. Hadal khaldan ee xunoo ilaahay caro gelinayuu ku hadlay qofkaas. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum hooyooyinkoodu ma aha ragga sidaa ku hadlaaya ila allaa'ii kuwii maahane waladnahum iyaga dhalay. Hooyadaa waa qofkii ku dhashay oo ilaahay uu kaa soo gooyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin xaaskan guriga kuu jooga oo zawaajka iyo guurku uu isku kiin keenay hooyo lama dhihi karo, waana khalad, waa gef qofkii yidhaaha hooyaday oo kalaad igala mid tahay. Wa innahum raggaas dumarkoodii dihaaraya oo hooyadan nagala mid tahay dhahaya layaquuluuna waxay dhahayaanay ku hadlayaan munkaran wax la inkiro, munkarkaasoo min alqowli hadalka ka mid ah, wax la inkiro sharcan wa caqlanba lagu inkiro aad u foolxunay ku hadleen. Xaaskii uu istimtaaciisa ilaahay uu u banneeyey oo guriga u joogtay uu ku istimtaacayey oo owlaadda uu ka dhalayey ayuu ku tilmaamay hooyadayaad igala mid tahay uu leeyahay. Waa waxaan isqaban karin, waxaan isqaban karin. Wa innahum raggaasi layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran wax la inkiro sharcan wa caqlan, wax sharciguna uu diidan yahay caqliga bini aadamkuna xataa uusan suuraynayn oo foolxumahay ku hadlayaan. Wazuuran been weeye waxay ku hadlayaan, waa been. Qofaan hooyadii yacni ahayn ayuu wuxuu ku tilmaamay uu leeyahay hooyadaad igala mid tahay. Wa ina allaaha ilaahay lacafuwun alla cafiya wey. Hadalladaa khaldan dadkii ku hadlay oo dembiga ah ilaahay wuu cafiyaa. Muxuu ku cafiyaa? Haddii kafaaradii iyo dariiqii ilaahay uu ku cafin lahaa ay soo maraan. Waa inuu qofka kafaaro gud sameeyo. Markuu kafaaro guto shuruuddii kafaarada uu la yimaado ilaahay waa cafinaya, albaabka toobadu waa furan yahay. Marka hadalkan ilaahay subxaanahu wa tacaala marna uu ku tilmaamay munkaran min alqowl, marna ilaahay uu ku tilmaamay dihaarkii wazuuran, marna ilaahay uu ku tilmaamay wa ina allaha lacafuwun, oo ilaahay waa cafinaya. Shayga la cafinaayo waa wax un dembi ah, wax dembiyaho qofka ka dhacay. Hadalladaas haddii laysku geeyo culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin taasi waxay tusinee addihaaru min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn oo culculusuu ka mid ah, kuwa sakaa'irtaa xataa ma aha, kuwa sakaa'irtaa oo xataa yaryarka ah ka mid ma ahan. Maxaa yeelay saddexdaa hadal oo ilaahay uu cabiray munkaran min alqowl wazuuran wa ina allaha lacafuwun, oo yacni dembi ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu karamkiisa iyo ixsaankiisa iyo juudkiisa u cafinayo markii dariiqii kafaarada uu qofku uu soo maro. Hadalladaas haddii laysku geegeeyo, culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin waxay tusineen in dihaarku uu ka mid yahay min kabaa'ir adunuubi waalmacaasi, dembiyada waaweyn uu ka mid yahay, waa wax culus wey. Wa ina Allaha ilaahay la cafuwun alla cafiyo weeye dariiqii kafaarada haddii lasoo maro, ghafuurun alla dhaafid badan wey. Oo ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa ay ka mid tahay inuu dembiga uu dhaafo haddii dariiqii lasoo maro, ilaahay dembiga uu ku dhaafi lahaa. Waaladiina kuwii, aayaddaas marka waxay noo tilmaantay dembi weyn inay tahay, yacni dembi weyn inuu yahay dihaarku. Maxaa ka waajibaya marka? Maxaa ka waajibaya? Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaara min nisaa'ihim, dumarkooda ragga dihaara oo hooyadeeda igala mid tahay dhahaya, uma markaa kabacdi markay dumarkoodii dihaareen yacuuduuna u soo laabanaya limaa linaqdi maa shay burrintiisa haddana u soo laabanaya, shaygaasoo qaaluu ay yidhaaheen, hadalkii ay ku hadleen ayay haddana burrinayaan. Maxaa yeele qofkan haddaad tidhi hooyadeeda igala mid tahay, waa inaadan isticmaalin, waa inaadan ku istimtaacin, waa inaad iska sii daysood furto oo waan ku furay aad tidhaahid. Laakiin haddaad sii haysato oo imsaag aad ku sii samayso, waxaad burrisay hadalkii aad ku hadashay. Hadalkii aad ku hadashay hooyada igala mid tahay haddaad tidhaahid, waxay ahayd inaad iska sii daysood furto oo jirkeedu xaaraam uu kaa noqdo. Laakiin hooyadeeda igala mid tahay waana haysana, waa hadal isburinayo. Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim, haweenkooda dihaaraya, uma markay dihaaraan kabacdi yacuuduuna u soo u laabanaya limaa qaaluu linaqdi maa shay burrintiisa haddana usoo laabanaya, shaygaas oo qaaluu ay yidhaaheen, oo islaantii sii haysanaya oo guriga ku sii haysanayo, naagnimo usii haysanaya. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhim raggaas dushooda waxaa ah taxriiru raqabatin addoon xorayntiisa. Wa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkull, raqabada waa juzi min alcabdi, waxaa loola jeedaa addoonkii oo dhan ay xoraynayo. Fa calayhim dushooda waxaa ah taxriiru raqabatin addoon xorayntiis ayaa laga rabaa. Kafaara gudkii waxaa weeye wuxuu qofku dembigaas uga kafaaro gudan karaa, islaantuna ay xalaal ugu noqon karto inuu addoon xoreeyo. Min qabli an yatamaasaa, intaysan istitaaban ka horna uu addoonka xoreeyo. Waa intaysan labadooda isticmaalin oo aysan isku istimtaacin. Maxaa yeelay istimtaaca iyo ku raaxaysiga iyo jimaacu waa xaaraam xataa yukafira arajulu can dihaarihi, ilaa dihaarkiisa uu ka kafaaro guto. Jimaacu waa xaaraamo, islaamtaas ma naagaysan karo ilaa uu hadalkaas uu ka toobadkoonayo, uu ka kafaaro gudanayo, addoonkaas uu ka xoraynayo. Marka min qabli an yatamaasaa, masigan hadda waxaa loola jeedaa bimacna aljimaac, intaysan isjimaacin ka hor ayaa la rabaa inuu ninkaasi uu kafaaro gud uu sameeyo. Daalikum midkiinaas lasoo sheegay oo dariiqaas lagu toobad keenayo kafaaro gudka ah ayaa tuucaduuna laydinku waanin bihi, shaygaas laydinku waanin lasoo sheegay oo kafaaro gudka iyo xukunkaa lasoo sheegay. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay bimaa shaygii shaygaas oo tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun alle xog ogaal ku ah wey. Marka waxaad samaynaysaan oo ku dhacaysaan oo ilaahay xog ogaal u yahay, lidaalika dariiqii aad uga bixi lahaydeen dembigaas oo ilaahay idiin caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Haddii addoon aan la heli karin maxaa la samayn? Sida hadda wakhtigan la joogo oo kale, wakhtigan hadda la joogo maadaama addoommo aysan jirinin maxaa la samayn? Ilahay wuxuu yidhi subxaana, faman lam yajid qofkii aan helin addoonkaas, qofkaan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, fa calayhi dushiisa waxaa ah siyaamu shahrayni 2 bilood soomkooda, labadaas bilood oo mutataabicayni ee xidhiir ahoo hal maalin hadduu u dhexaysiiyo ama hal maalin uu afuro, waa soo bilaabi haddana, waa soo bilaabi, koowuu ka soo bilaabi, waa inay xidhiiraan, waa shardi sida ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Faman lam yajid qofkaan helin addoonkaas, fa calayhi dushiisa waxaa siyaamu shahrayni 2 bilood soomkood, labadaas bilood oo mutataabicayni ee xidhiira, min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban ka horna uu soomo. Soomkaas isaga naftiisa waxa weeye waa intuusan xaaskiisii isticmaalin, waa intaysan is isticmaalin ka horaa la rabaa inuu kafaaro guto oo labada bilood uu soo soomo. Hadduusan awoodin haddana ilaahay raxmaddiisii subxaanahu wa tacaala Ilahay wuxuu yidhi subxaana, faman lam yastadic, qofkii aan awoodin haddana 2 bilood inuu soomo, oo tusaale ahaan xanuun darteed ayuusan u awoodin ama haramnimo iyo duqnimo darteed ayuusan u awoodin labadaa bilood inuu soomo, fa calayhi dushiisa waxaa ah idcaamu 60, 60 quudintooda oo miskiinan min miskiinin miskiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa qofkii xanuun uu hayo ama waayeel ah yacni ku dhacay dihaarkaasna ku dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey 60 miskiin inuu quudiyo. 60 miskiin quudinta laleeyahana ma aha 60 miskiin intuu yacni neef u qalo oo qada uu u kariyo inuu guriga isugu yeedho oo 60 miskiinan quudiyo kafaaradu sidaasay iiga baxday uu yidhaaho loolama jeedo. Waxa weye 60 miskiin quudinteeda ulajeedada laga leeyahay miskiin walba waa inaad siiso hal koombo oo raashin ah oo aan shiidnayn oo xabbi saliim oo tii fidrada lagu bixin jiray oo kale ah. Raashinkii fidrada iyo shuruuddii fidrada raashin oofsaday ayaa kafaaradana shardi u ah. Maana cuntaan karin iyo bislayn iyo ama maqadaan ka bixin iyo kama ansaxayso kafaaradu. Faman lam yastadic fa idcaamu 60 miskiinan, daalika takhfiif. Ilaahay saasuu wax u fududeeyey. Markii hore waxaa laga soo bilaabay addoon, qofkii awoodi waaye 2 bilood inuu soomo, qofkii awoodi waaye 60 miskiin inuu quudiyo. Sidaasoo Ilaahay axkaamtii idinkugu fududeeyey. Marka takhfiifka u celi ama waxaad u celisaa daalika tashriic, sidaas Ilaahay axkaamta uu idinku jideeyey, litu'minuu inaad rumaysaan, bimacnaa liyasdaada iimaanukum billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa inaad rumaysaanaa loola jeeda. Ee walba dadka axkaamtan la farayo dad mu'miniina way ahaayeene, waxaa loola jeedaa liyasdaada iimaanukum billaahi wa rasuulihi, iimaankii ewalba Ilaahay rasuulkiisii aad rumaysnaydeen inuu idinsii kordho oo idinsii ziyaado weeye waxa axkaamta Ilaahay uu idinkugu jidaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamta uu idinkugu jideeyey iimaankiinnu inuu ziyaado wey. Maxaa yeelay xukun kasta oo soo dega, aayad kasta ee soo degta, suurad kasta ee soo degta, qofka muuminka waxay u siyaadisaa iimaan, iimaanay u siyaadin. Marka adinkaa laydinkugu roonaan uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala axkaamta la caddaynayo. Wa tilka axkaamtaas aanu soo sheegnay xuduudullaahi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala soohdimihii Ilaahay wey, waa soohdin iyo xad Ilaahay uu sameeyey. Walilkaafiriina, kaafiriinta cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimu naftooda xanuunjiya. Kuwa mu'miniinta oo shareecada sidaas ugu dhaqma waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay iimaankoodu inuu siyaadayo, laakiin kaafiriinta aayadahan diiday ka hor yimid waxay leeyihiin cadaab aliim ah. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafa oo awaamirtii Ilaahay awaamirtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhinac mara, kubituu waa la dulleeyey kuwaas, dulliyaa ku dhacay adduun iyo aakhiraba way ku dullaysan yihiin. Kamaa sidiiyaa loo dulleeyey kubita aladiina kuwii loo dulleeyey min qablihim ayaga ka horreeyey, kuwii dariiqan sharta uga horreeyey, dariiqa macaasida iyo dariiqu almuxaadaati lilaahi wa rasuulih, dariiqa muxaadaadka Ilaahay rasuulkiisii la khilaafo, dariiqaas kuwii uga horreeyey sidii loo dulleeya iyagana loo dulleeyey, dulliyaa ku dhacay. Waqad xaqiiqe anzalnaa waan dejinnay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaatin aayado ayaan soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin ay waadixaatin cadcad. Dadka sidaa dulliga u doortay oo dariiqa sharta iyo dulliga doortay ma aha inaan aayada loo soo dejin, waxay dulloobeen markay aayadihii fahmeen kabacdi, waxay dulloobeen markay aayadihii loo soo dejiyey kabacdiyay dulliga doorteen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa qof dad iyagu dulliga doortay iyo cadaabkaba doortay. Walilkaafiriina, kaafiriintu waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ee naftooda ihaanaysta, qaab ihaano leh ayaa loo cadaabaahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin xasuusta yabcahuhum allaahu, Ilaahay dadka uu soo saaray oo qubuurtooda Ilaahay uu ka soo saarayo subxaanahu wa tacaala jamiican, dhammaan xaal ay yihiin uu Ilaahay qubuuraha ka soo saarayo soo noolaynaayo. Fa yunabbi'uhum, dadkii Ilaahay uu uga warramaayo, bimaa shay uu uga warbixin doono, shaygaasoo camiluu dadku ay sameeyeen. Qof walba wuxuu sameeyey Ilaah uga warbixin doono subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu camalka qofka uu uga warbixiyaa axsaahu maa camiluu u celi, axsaahu shaygaas ay sameeyeenoo camalka ah Allaahu Ilaahayaa soo tira koobay, wanasuuhu iyaguna way halmaameen. Ilaahay cilmiguu ku koobay acmaasheenna o dhan intuusanna abuurin ayuu Ilaahay acmaasheenna hore u ogaa.
Intuusan Allana abuurin subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamku camalka waa iska sameeyaan waana ka dhaqaaqaan, laakiin intaas Ilaaha koobayey oo cilmigiisa ku koobay iyagu, laakiin bini aadamku samee ka dhaqaaqo halmaan. Walidaalika qofka bini aadamka haddii la yidhaaho maalintii aad qaan gaartay ilaa yowmina haada imise dembi aad gashay, qofka jawaabi karaa ma laha. Maalintii aad qaan gaartay laga soo bilaabo ilaa hadda imise dembi ayaad Ilaahay ka gashay, imise dembi aad bini aadamka ka gashay, kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa soo tiri haddii la yidhaha kow laba dheh, cid tira koobi karta malaha. Ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Marka dadka bini aadamka dacfigooda Ilaahayna waa caasinayaan waana ka tegayaan, hore uga soconayaan, waxba uma tirsana, laakiin Ilaaha tirinaya subxaanahu wa tacaala oo cilmigiisa ku koobay. Axsaahu llaahu, camalkaas ay sameeyeen Ilaahayaa koobay, cilmigiisa ku koobo, ku tira koobay. Wanasuuhu, iyaguna way halmaameen. Maa camiluu, camalkoodii way halmaameen. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, alla ka markhaati ah weeye, oo wax walba marka la samaynayo Ilaahay uu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.